Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadda Saylac oo kasii dartay iyo beesha Gudubiirsi oo ku dhawaaqday go-aan cusub oo halis ah. Waxaa kale oo aad maqli doontaan kulankii mucaaradka kadib guddiga dowladda oo la kulmay ururada siyaasadda. Haddaba maxay ka wada hadleen ururada siyaasadda? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan faahfaahinta dagaal xoogan oo mar kale ka qarxay gudaha dalka Itoobiya. Haddaba dagaalkaasi iyo waxa uu salka ku hayo ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qeybta faallada. Mahadsanidin. Xiisadda Saylac ayaa kasii dartay iyadoo beesha Gudubiirsi ay ku dhawaaqday go-aan cusub oo ah dagaal ka dhan ah oo lagu qaado beesha Ciise. Xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa kasii daraysa, iyadoo maanta beelaha Gudubiirsi ay ku dhawaaqeen isdifaac ka dhan ah beesha Ciise. Saylac oo weli ka taagan tahay xiisadii ka dhalatay joojinta bandhigga Xeer Ciise ayaa haatan labada beel isku hub aruursanayaan, iyadoo deegaano qaar oo gobolka Awdal la sheegay inuu iska horimaad ku dhex maray labada beelood. Guddiga guud ee dhaqanka beelaha Gudubiirsi oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Buurame, waxaana ay sheegeen in lagu soo duulay dhulkooda islamarkaana ay diyaar u yihiin inay difaacaan. Beelaha Gudubiirsi waxa ay cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan in aanay iyagu cidno duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin dad difaac ugu jira oo ilaashanaya dhulkooda iyo taariikhdooda, ayaa lagu yidhi bayaanka odayaasha dhaqanka ee beelaha Gudubiirsi. Sidoo kale waxay xukuumadda maamulka Somaliland ugu baaqeen in deegaanadeeda ay ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee kasoo duulaya wadamada deriska ah, maadaama kooxahaasi aanay ahayn kuwo u dhashay maamulka Somaliland, balse raba inay burburiyaan nabadda ka jirta deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Awdal kusoo qulqulayay maleeshiyaad beeleed hubeysan oo tiro badan, kuwaas oo kasoo tallaabayay xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti, kadib markii ay xukuumadda Somaliland joojisay bandhigga buugga Xeer Ciise. Haddaba warmurtiyeedkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee beesha Gudubiirsi ayaa u qornaa sida tan: 1, in guddiga dhaqanka beelaha Gudubiirsi ay si toos ah dadkooda ugu caddeynayaan in duulaan dagaal oo qaawan lagu soo qaaday deegaanadooda xeebaha gobolka Salal, duulaankaas oo ahaa damac dhuldoon socday labadii sano ee ugu dambeeyey. 2, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gadabuursi, waxaa ergooyin nabadeed uga yimid beelaha Gadabuursi ilaa 4 ergo oo Soomaaliyeed, kana kala yimid Hargeysa, Baran iyo Itoobiya iyo Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinkaas ka aqbaleen in ay diyaar u yihiin nabad haddii laga helo dhigooda beelaha Ciise, kuwaas oo ku baaqay dagaalka duulimaadka ah ee ku jihaysan dhulka beelaha Gudubuursi. 3, beelaha Gudubuursi waxa ay caddaynayaan in aanay iyagu cidno duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin dad difaac ku jira oo ilaashanaya dhulkooda iyo taariikhdooda. 4, guddidu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Gadabuursi inay u diyaargaroobaan difaac kama dambeys ah oo lagaga hortegayo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dhulkooda Alle ku beeray. 5, guddiga dhaqanka beelaha Gadabuursi waxa ay dadkooda farayaan meel ay joogaanba inay si buuxda u taageeraan difaaca dhulkooda, kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kale waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kasta oo amar ah oo kasoo baxa guddiga dhaqanka. 6, beelaha Gadabuursi waxa ay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha ka kooban gobolka Salal aanay suurtagal ahayn in wax la yidhaah Guban State laga dhiso, taas oo dhowaan kooxo aan gobolka Salal u dhalan ku dhawaaqeen magaalada Xamar, sida ay sheegeen beelaha Gadabuursi dhaqankooda. 7, Beelaha Gadabuursi waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in dadka laga joojiyo kooxaha qaswadayaasha ah ee kasoo duulaya wadamada dariska ah, maadaama kooxahaasi aanay ahayn kuwo u dhashay deegaanada maamulka Somaliland, balse raba inay burburiyaan nabadda Somaliland. 8. Beelaha Gadabuursi waxa ay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladnimada maamulka Somaliland, maadaama ay yihiin dadkii dhistay dowladnimada maamulka Somaliland ee maanta la harsanayo. 9. Guddigu waxay tacsi u direysaa labadii marxuum ee safarka ahaa ee dhowaan jidgooyada loo galay ku naf waayey iyo dhammaan mujaahidiintii kale ee iyaguna u shahiiday difaaca dhulkooda. Waxaan leenahay Alle ha u naxariisto. Allah mahadle. Guddiga dhaqanka beelaha Gadabuursi. Kadib kulankii golaha mucaaradka ay la yeesheen guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaarinta gogosha loo fidiyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la kulmeen ururada siyaasadda. Guddiga wadahadalada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah kula yeeshay magaalada Muqdisho ururada siyaasadda dalka. Ururadan oo ah kuwii ka qaybgalayay doorashadii golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ee ka dhacday gobolka Banaadir ayaa waxa uu guddiga ula kulmay si ay uga dhageystaan talooyinka iyo aragtida arrimaha saameynta ku leh masiirka dalka. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta midnimada iyo wadajirka dalka, joogteynta wadahadalka iyo isu tanaasulka siyaasadeed, ka jawaabidda xaaladda abaaraha ee degdega ah. Waxay isla qaateen in la sameeyo abaabul mudaysan oo ay wadajir uga qayb qaadanayaan dowladda, ururada siyaasadda, ganacsatada, deeq-bixiyaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa laga wada tashaday xoojinta amniga iyo difaaca dalka si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida iyo dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod ee heerarka kala duwan ee dowladda. Intii kulanka uu socday waxaa sidoo kale la isla qaatay ballaarinta ka qaybgalka siyaasadda iyo sii wadista dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka, maadaama horumarka dowladnimada dalka ay saldhig u tahay helidda dastuur dhammaystiran. Guddiga wasiirada ayaa u mahad celiyey ururada siyaasadda ee kasoo qaybgalay wadatashiga, iyagoo sidoo kale adkeeyey in wadatashiyadan ay sii socdaan si loo helo aragti iyo tala midaysan. Si kastaba haatee, kulanka guddiga uu la qaatay ururada siyaasadda ayaa qeyb ka ah la tashiyada guddiga wasiiradu la leeyihiin qeybaha bulshada iyo saamileyda siyaasadda ee dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.